Wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiyo daafaha caalamka. Halkaad naga daawanaysaa waa Gurmad Miidiya. Qodobadaa ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid ah gudaha magaalada Hargeysa laga dareemaya xaalad kala qaybsanaan iyo sidoo kale beelaha Garxaajis iyo sidoo kale Habar Awal oo xilligan hanjabaadii ugu darrayd hawada isu marinaya. Maxay tahay xaaladda xilligan ka dhex dilaacday beelaha Somaliland? Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro maxay lug ku leedahay? Iyo sidoo kale mudaharaado laga abaabuliyo gudaha magaalada Hargeysa gudaheeda. Xilligan aynu warka akhriyayno, magaalada Hargeysa gudaheeda waxaa ka taagan waddooyinka qaar oo ay shacabku xidheen iyo sidoo kale mudaharaado xoogan oo la abaabulaya. Maxay yihiin mudaharaadadaasi? Xaalad kacsan oo ka jirta gudaha magaalada Hargeysa, beesha Subeer Awal oo xilligani laga cabsi qababa inay jabhad ku dhawaaqdo, islamarkaasna ay u baxdo buuraleyda duleedka magaalada Hargeysa. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Dhankaas iyo maamul goboleedka Puntland, dowladda federaalka Soomaaliya waxay xilligan diyaarinaysaa ciidamadii duulaanka ku qaadi lahaa dekedda magaalada Boosaaso, halkaasna kasoo furi lahaa markabka ay leedahay ee dowladda Turkigu halkaasi ku haysto maamul goboleedka Puntland. Qodobada kale xasaasiga ee daawada halkan kula wadaagi doono waxaa ka mid ah dhaqdhaqaaq xooggan oo dowladda federaalka Soomaaliya ay doonayso inay maalinta berri ilaa caawa ka bilowdo gobolka Sanaag iyo qaybo ka tirsan gobolka Bari. Ciidamada SSC Khaatumo taabacsan oo halkaasi la geeyey, xaalada xasaasi oo halkaasi ka taagan. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kaloo xasaasiya ayaan daawada halkan kugula wadaagi doonaa. Halkaad naga daawanaysa Gurmad Media, hanaga ilaawin like-ta, subscribe-ta, share-ta iyo sidoo kale commentigooda raygaaga nagula wadaagto. Waad ku mahadsan tahay la socodka iyo daawashada wararkeena. Haatana qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan aan ku bilaabe. Gudaha magaalada Hargeysa iyo guud ahaanba Somaliland xilligan waxaa ka taagan hardan u dhexeeya beelaha Subeer Awal iyo sidoo kale Garxaajis. Hardankan ayaa wuxuu khuseeyaa xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaad moodeysaa in xilligan ay u janjeersamayso dhanka beesha uu madaxweynuhu ka soo jeedo, islamarkaasna salaadiinta beeshu marka ay hadlaan, odayaasha beesha Subeer Awal ay kuwa Garxaajis u jawaabayaan, si ay dowladdii markay la hadlaan waxaa uga soo horeynaya sida ay ka cabanayaan sabaystiyo sidoo kale suldaano kale odayaasha beesha Garxaajis. Odayaasha beesha Garxaajis oo saaka hadlay haddaba si adag u hadlay, waxaana dhaleecaynaya eedayn iyo cambaarayn dusha ka saareen sabayste iyo salaadiinta beesha Subeer Awal. Waxay ku tilmaameen arrintaasi inay tahay mid baalmarsan dowladnimada. Waxay sheegeen xilligii Muuse Biixi Cabdi haystay dowladda uu haystay